Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal dhexmaray ciidanka dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kuna dhexmaray deegaanka Cadow Gurey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya oo loo ogolaaday howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo si kulul uga hadlay weerarada Israel ay ka geysanayso Gaza. Howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka oo laga sameeyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la maxkamadeynayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal dhexmaray ciidanka dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, kuna dhexmaray duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buulobarde. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Cadow Gurey oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad hal saacadood xiriir ah. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidanka macawisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay dhulka hawdka ee ku yaala deegaanka Cadow Gurey, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah. Sargaal u hadlay ciidamada dadka deegaanka ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadii ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale khasaare xoogan lagu gaarsiiyey halkaasi. Ugu dambeyn, xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaana inta badan kasoo tallaaba webiga Shabeelle, maadaama inta badan deegaanadaasi degmooyinka gobolka Hiiraan ee dhaca bariga gobolkaas horey looga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa loo ogolaaday howlgalka cusub ee Soomaaliya oo iminkaba bilowday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah Itoobiya uga ogolaatay in ciidamadeeda ay ku biiraan howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaas oo bilowday Arbacadii aynu kasoo gudubnay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi in dowladda Soomaaliya ay arrintani ay tahay isku soo dhowaansho codsi ku aadan in Itoobiya ay ku biirayso howlgalka cusub kana qayb noqonaysa. Ogolaanshahan ayaa daba socda isku soo dhowaanshaha labada dal iyo booqashadii Muqdisho ay kusoo gaareen wafdi sare oo ay Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya. Iyadoo la raacayo mabaadi'da baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa sida ay uga go-an tahay xaqiijinta fulinta heshiisyadii la gaaray, waxayna u aragtaa in mabaadi'da heshiisyadaas ay aas-aas u yihiin kobcinta iskaashiga wax ku oolka ah u adeegidda danaha labada dhinac, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Dhankeeda, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku hesheeyeen iskaashiga howlgalka cusub, balse qoraalkan lama sheegin nooca iskaashi ee labada dhinac. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada la isweydaarsanayo, iyadoona la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya ee dhowaan ay tagaan magaalada Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore 2024, markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriira galaangal Itoobiya ay u hesho badda Soomaaliya, tallaabadaas oo si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaana bishii hore saxiixday heshiiska Ankara ay garwadeenka ka tahay, waxaana muuqda inay diyaar u yihiin wadahadallada xalinta khilaafaadka dhexda ka taagan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ee ku hayso Gaza. Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan Baalle ayaa sheegay in Soomaaliya si qoto dheer ay ugu walaacsan tahay xaaladda ka taagan Gaza. Abuukar Baalle oo warbixin ka jeediyey fadhiga Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku eedeeyey in ciidamada Israa'iil si gaara ay u beegsanayso xarumaha caafimaadka Gaza iyo bukaanadooda. Waxa uu tilmaamay in 94% xarumihii caafimaadka ee Gaza la burburiyey, taasoo sii xumeyneysa xaaladda caafimaad ee shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay afduubteen Doctor Xusaam Abusafiya oo ah agaasimihii isbitaalka Kamaal Cadwan ee isbitaalka ugu weyn Gaza. Abuukar ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo ditoorka, isagoona carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka noocaas ay halis gelin karaan nolosha dadka rayidka aan waxba galabsan. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in weerarada iyo burburka ka socda Gaza inay u muuqdaan kuwo isirsifeyna oo ciqaab wadareed ka dhan ah shacabka Falastiin. Ergeyga Soomaaliya ayaa ugu baaqay in beesha caalamka inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka ku sugnaa Gaza, si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo ay ku jiraan xaalad bini'aadinimo adag. Warkan ka soo baxay ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya 2 maalin kadib markii Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay xubinaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sameeyey howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaano ku yaala duleedka magaalada Xudur. Howlgalkan ayay fuliyeen ciidamo cusub oo dhowaan kusoo biiray militariga Soomaaliya laguna tababaray gudaha degmada Xudur ayaa la sheegayaa in waxyeelo lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka caasimadda gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa la sheegay inay cagta mariyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Benjaya, Aboorey ilaa Teed oo u dhexeysa degmooyinka Xudur iyo Ceel Barde oo ka wada tirsan gobolka Bakool. Sida aan wararka ku helayno, ciidankan ayaana dib ugu laabtay deegaanadii ay ka sameeyeen howlgallada. Ciidanka dowladda ayaana inta badan howlgallo gaadmo ah ka fuliya deegaano ay joogaan Al-Shabaab, iyadoona ciidamadaas dib ay ugu laabtaan deegaanadii ay markii horeba ay kusoo laabanayeen Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaana haatan waxay isku diyaarinaysaa deegaanadeeda inay ka saarto kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Garsoore ayaa amray in Donald Trump lagu xukumo 10-ka Janaayo kiiska bixinta lacagta xogta qaarna ee New York ay waxyar 2 toddobaad ka hor inta aan loo dhaarin xilka madaxweynaha. Xaakim New York Juan Merchan ayaa ka dhawaajiyey in uusan Trump ku xukumi doonin xabsi ama ganaax, balse taa beddelkeeda uu siin doono ka bixinta shuruud la'aana. Wuxuuna amarkiisa ku qoray in madaxweynaha la doortay uu shaqsi ahaan ama si toosa uu kusoo muuqan karo dhegeysiga maxkamadda. Trump ayaana isku dayaya inuu u adeegsado guushiisa doorashada madaxtinimada si kiiskan ee iskaga dhanka ah meesha looga saaro. Kooxdiisa waxa ay dhaleeceysay go'aanka garsoorahan in la sii wado xukunkan, waxayna yidhaahdeen sharci darrada kiiskan waa in si deg dega loo joojiyaa. Trump ayaana bishii May lagu helay 34 dembi oo la xiriira been abuurka diiwaangelin ganacsi oo la xiriira lacag dhan waa 130,000 uu siiyey Stormy Daniels. Eedeymahaas oo la xiriira iskudaygii lagu doonayo in lagu qariyo lacagihii uu soo celin lahaa qareenkiisa hore ee Michael, kaasoo maalmihii u dambeeyey ololaha doorashadii 2016 siiyey haweeneydii sabab la xiriira inay ka aamustay kulan galmo oo lagu eedeeyey Trump. Madaxweynaha la doortay ayaana dafiray wax kasta oo qalad ah oo lagu eedeeyey, wuxuuna sheegay inuusan wax dembi gelin, isagoona ku dooday in arrintani ay tahay iskuday ay ku doonayo in lagu waxyeeleeyo ololaha doorashadii 2024 uu ku guuleystay. Jimcihii, afhayeenka Trump ayaa dhaleeceeyey amarka xukunka uu ku riday garsoore Merchan, isagoona sheegay inay qayb ka tahay ugaarsiga sixirka. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.